Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo.
Waxaan taageerayaa, buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, nabaddii ay Puntland ku dhawaaqday, oo micnaheeda uga jeedo nabaddii uu Danay ku dhawaaqay ee Ceergaabo kaga hadlayay. Su-aashu waxay tahay, Danay ma nabadgelya ayuu inoo wadaa? Ma nabad buu ku dhawaaqay daacada, mise nabadgelyo ayuu hore inoogu waday? Yah, hadalladaa inuu diblomaasigu fahmaabay ahayd. Reer Wadani baa doonaya inaad su-aalaad maanta weydiiyo, maaha mucaaradnimo. Hees baa waxay ahayd, mataqaanaa, dhaliisha dhaliisha haddaan la sheegin qarankeenna miyuu dhismayaa?
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin,
Wanaaga la dhiirigelin,
miyuu dhismayaa dhulkani?
Oo micnaheedu tahay meelaha hagalgaaca khaladaadku ka jira haddaan farta lagu fiiqin, qarannimada iyo jiritaankeennu dhismi mayso, horena u socon mayno. Ta maanta aan wadamaha mucaaradnimo waa sixitaan. Waxaan halkan uga baahanay dadyowga xisbiga Waddani taageera, qoodhan iyo xeradii, qabiilka iyo caadifadda iyo waxaa inaga xidha. Anugu ataagii iyo waxyaabihii waaniga iska joojiyey. Si akademiya oo aqoona ku dheehan tahay baynu u wada hadlaynaa. Miyay xuntaa? Ya muuqaalka horta inoo laygalay, inoo sheergalaya, meel fogna inoo gaarsiiya. Horta Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa nabad buu ku dhawaaqay. Marka koowaad Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa ila dhegeyso.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, waxaan taageerayaa nabaddii ay ku dhawaaqday Puntland, oo uga jeeda Danay nabaddu ku dhawaaqay. Yah, hadalkaa laba qaybood baan kala qaadayaa. Horta marka koowaad, Danay arrinta Ceergaabo ma nabad buu ku dhawaaqay? Jawaabtu waa maya. Marka koowaad, Danay wuxuu sheeganayaa Puntland iyo Somaliland inay wada degaan Ceerigaabo oo midba qayb leeyahay.
Waxaan kaloo rabaa farriina halka ugu diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay.
Oo taa micnaheedu tahay in labada calinba meesha laga taago si nabaddana la ilaashado. Waa sidaa weeyaan. Hadda hadalka meela fahantay? Yah, qodobka waa fahantay, soo maaha? Qodobka labaadna waxa weeyaan waxyaabahan Ceerigaabo ka dhacayay, duulimaadkan yaad u malaynaysa marka Soomaaliya laga tago inay ka dambeeyaan? Dee Puntland baa ka dambaysa. Yah, ma caddeyn baad u baahan tahay? Caddeyn waxaa kugu filan Laascaanood yaa hoosteenna kala dhex baxay. Dee Danay baa hoosteenna kala dhex baxay. Yah, maalintii Laascaanood aynu ka soo baxnayna waa kii si bareera ula maalin hore uu dafiri jiray, si bareera waa kii ula soo fadhiistay yidhi dagaalkii Laascaanood cudud, lacag iyo ciidanba waanu ku bixintay, annagaana dareyska intaanu dhiganay baanu ka qayb gaalna.
Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
May garatay? Oo taa micnaheedu tahay inuu isagu hoosteena kala dhex baxay. Taa wuu ku guulaysta. Maantana wuxuu u socdaa inuu Ceergaabo la wareego, isagoo weliba kule Puntland iyo Somaliland Ceergaabo wa wada degaan. Sidee baad u odhan kartaa nabadgelyada waxaan taageerayaa nabaddii uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni? Haddii aad taageerta, micnaheedu waxay tahay inaad qirayso in Puntland iyo Somaliland Ceergaabo ay wada leeyihiin.
Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay.
Qoodha iyo xerada ninka rag dadka waddada taageero, hadalkaa miyaa ku qaldan ma ku saxsanahay? Commentiga igu dhaaf. Taa horaan uga soconaya. Mid labaad baa jirta. Maalin loo Qorlug dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas waa dagaalkii u dambeeyey. Dagaalkaa waxaa u soo gurmaday ciidan Oog degan oo ciidanka qarka Somaliland. Oog ciidanku maxay u joogaan? Shacabka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland inay sugaan, dalkana ay difaacaan, soo maha? Marka la soo weeraro ciidankii Ogag Baa markay maqleen Qorilugud dagaal baa ka dhacay, markay maqleen ayay u soo gurmadeen Qorilugud. Kabacdina adu dagaalkii bay ka qayb qaateen. Haddaba ciidankii waa la xidhxidha shalay, maanta iyo doraataba way xidhan yihiin. Sababta u xidhan yihiin ma garanaysaa? Ninka waddana taageerayo waxaa lagu haystaa, maxaad ugu soo gurmateen Qorilugud? Aan dib ku xasuusiyo maalintii shalay tahay markuu salaadiinta Somaliland hortooda ka hadlayey Cabdiraxmaan Ciro, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa difaaca dalka waxaa mas-uuliyad ka saaranta bay yidhahdeen ee xukuumadda Somaliland, dadka iyo dadkaba.
Laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba.
Haddaba su'aashu waxay tahay, ciidankan oo ka soo gurmaday Qorilugud soo gurmaday, ma wax qaldan bay sameeyeen? Qorilugud shacabkooda in la difaaco ma khalad baa? Askarigii u soo gurmaday sideeba xarig loogu quuri karaa? Arrintaas inay sax tahay inay khalad tahay, qoodha iyo xerada ninka xisbiga Waddana taageerayo comitiga igu soo jooga. Midda labaad, anigoo nin reer Qoriluguda ama nin reer Buqdharkayna haddaan u soo gurmado reer Ceerigaabo, inta lasoo wara u soo gurmado, ya anigana meel la xidhaya, adu taa idinkaa ni dhaafaya. Qodobka saddexaad aan ku darsanaya waxay tahay, haddaad hadallada u fiirso waa qodobaysan yihin. Ninka waa garanaysaan, waxaa lagu qabtay Hargeysa. Ninkan wuxuu ahaa dadyowga inoo suntan ee muhmalku aanu inagaga jirin ee cadowgayna koobeeda ee dhimashada dhaawac ka geystay shacabka Somaliland. Wuxuu ahaa dadkii Buqdharkeen gubayey.
Waxaanu leenahay magaalada inaga gubina, magaaladu waa magaalo SSC weeyaan.
Dadkii wuxuu ahaa ninkii masaajid, imaamkii masaajidka Buqdharkeen dilay buu ahaa. Taa marka laga tago, ninka odayga halkan aan kuu soo dhigi doono, wiilkiisiibuu gacantiisa ku dilay, isagaa kuu sheegaya, waa kanee.
Buqdharkayn ee aniga inankaygii dilay ee ninka indhaha uu ka xidha waa inankaygii Cabdilaahi Salemaan Qodax weeye. Indhuhuu ka xidhay, waa ka ku dul sawiran. Anigana waa inankaygii. Ninkaa waan doonayey, sawirkiisaan hayey. Hargeysuu gala. Ragga yidhi waa sii daynaynaayow, Hargeysaynu wada joognaa.
Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baa ninkii argagixisada Laascaanood ka mid ahaa loogu murmi karaa? Waa la sii deynaya, waa la haynaya, ee qof shaki ku jiro aan la garanayn waa lagu murmi karaa. Nin muuqaaladiisii la hayo, meel walba ay yaalaan, sidee baa looga shaki loogu murmi karaa? Ha la sii daayo, lama sii deynayo? Ya inaadeer arrimaha noocaasa, weliba ninkan odayga uu leeyahay wiilkaygi baa dilo, sidee loo sii dayn karaa uu leeyahay, arrintaasi ma khalad baa mise waa sax? Dowladdan uu ku dhawaaqda. Waa qodobkii saddexaad, soo maaha? Qodobka afraad, gabadha waad garanaysaan, waa gabadh reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, weliba Sacad Muuse, waxba inagama gelin. Waa xildhibaanada Soomaaliya. Ya su-aashu waxay tahay, iska daa qof taraas ku ah oo doonayo xil ka haya Muqdisho, markuu taraas ku noqdo Hargeysa ku noqdo, airportka Hargeysa taraas ku yahay baa airportka lagu dhigi jiray, markaasaa muddo saacada lagu dhigi jiray, saa dib loogu celi jiray Muqdisho. Sidee bay u dhici kartaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya inuu airportka Hargeysa sawirra ku galo sida halka kaaga muuqanaysa? Sidee baa loogu ogmay? Sufurankii baa dhacay miya? Ma khalad baa mise waa sax? Bal su-aashaan inaad iga soo jawaab. Maataag baa waxaan samaynayaa waa saxiis, dhaliishii iyo wixii khaldana baan sheegaya. Midda kalaan ku daraya waxay tahay, khaladna hay fahmina. Waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiirka arrimaha gudaha shalay hadlayay. Horta marka koobaad, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne kastoo dalka ka dega, in iskaaf iyo ciidan ilaaliya loo sameeyo waa qodob dastuuriya, dastuurka ay ku taallaa, maaha wax Muuse Biixi iska jeclaaday maaha. Madaxweynuhu waxay halkii dadyow lahaa Silaayaba wuxuu ku dhex mari jiray bilaa iskaaf. Eeg, waa inaad adigu waxaad jeclaatay iyo waxa dastuurka kuu jideeyay waa inaad kala saartaa. Dastuurka ayaa jidaynaya. Madaxweynuhu waa xasaanadu, mushaharkiisi buu qaadanaya, iskaafkiisi buu inuu haystaa, waa inaad fahamtaa. Madaxweynaha Siilaanyo iskii isagaa yidhi ma raba yidhi, qofkuu diidi karaa, laakiinse dastuurka la soo dhigayo waa inay ciidanku ciidama ilaaliyaan, waa waajib weeye. Taa ku sii nidaama waad ogtay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha shalay hadlayay, isagoo arrimaha ka hadlayay wuxuu yidhi arrimaha ciidan baa laga qaaday madaxweynihii hore, Waxa faafinaya niman qarandumisa buu.
Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano oo fidmalwalayaala oo dhowr jeer qarankan looga digay.
Waxaan isweydiinayaa, qarandumisa ma xisbiga Kulmiye natiijada aqbalay baa qarandumisa? Ma Buuni oo dhaliilaya dee mucaaradnimo dastuuriya haysto inuu mucaarado baa qarandumisa? Yaa qarandumisa? Eeg, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku leeyahay dadyoga waxaa baahinaya waa qarandumis. Okay, waan aqbalay. Marka ninkaas dadyoga waxaa baahinaya le ciidan baa laga qaaday, madaxweynihii hore ay qarandumis noqdaan, Liibaan Sabatalis oo maalintii doraa tahayd Somaliland ku sugan, Salaxna ka khudbadanaya arkayay, isagu muxuu noqonayaa?
Ilaahay baa mahad iskale maanta inaan ku suganahay degmadii ugu faca weynayd Hargeysaba ka faca weynayd ee Salaxley.
Qarandhis buu noqonaya miya? Qarandhis buu noqonaya. Ninka Teera la yidhaahda oo weli Hargeysa Somaliland ku sugan, isaguna ma qarandhis buu noqonaya? Qaran ku dhisaya miya? Ka soo gudub. In adeerkay Cabdisalaam Germany oo iminkadan Hargeysa ku sugan, ya bal muuqaalka la daawo.
Runtii walaalkayo waxaanu ku macasalaamaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad waxa weeyaan sareecana ee ka soo siiyo dalkaasi ugu.
Waa Hargeysa dhexdeeda weeye. Isaguna ma qarandhis ba adeer? Ya in la kala xishoodaa fiican, in la kala xishoodo. Okay, xildhibaanka Soomaaliya ee ku gelaya airportka Hargeysa, sawirka waa xildhibaanka kaaga muuqanaya gabadha ah, iyaduna qaranka Somaliland ba dhisaysa Soomaa. Qodobka shanaad, maalin dhaweyto dadku si way yaraysanayeen oo waliba qodobkana ugu sii muhiimsan, qodobkana ugu sii muhiimsan. Marka koobaad horta waad og tahay inagu dal yaro waxayna curtinoo imika soo kobcaya oo bilaa aqoonsi iyo dhaqaalihiisu aana ku filnayn, may garatay? Dal u baahan baynu nahay saaxiibo, balse wadamo cadow aan u baahnayn. Iminka tusaale ahaan saddex wadan baynu xuduud wadaagnaa inagu, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dee Soomaaliya awal hore waynu saynayo, waxay hebel baa ku caayay, haddii caayagu markii hore waynu saynay wuu yidhi, iyagu waynu saynaa, xuduudna waynu wadaagnaa, waynu ognahay. Jabuutina inkastay dee niqaab soo xiratay, haddana xaqadii maanta waxaad ogaatay inay cadowgeeda koobaad tahayba. Waa laba soo maha. Waddanka labaad aynu xuduud leenahay waa Etoobiya. Qoodha iyo xerada inaynu Etoobiya cadow ka dhiganno ma sax bay kuula muuqataa? Oo weliba aynu heshiisiino Etoobiya, waddankii cadaawadda inagala dhexaysay ee Soomaaliya iyo Etoobiya, in heshiiskooda aynu ka shaqayno, innaga madan bay inagu jirtaa mise guuldarra ayay inoo tahay? Bal imika tusaale yar baan ku siinayaa. Marka laga tago heshiiska MMU-ga iyo waxaa ka kaale xaggaas ka dhig, MMU-da ka hor dee Etoobiya weligeedba waxay ahayd waddanka keliya ee aqoonsi maldahan ina aqoonsan. Marka xaqiiqa laga hadlayo Etoobiya, waxyaabaha noo aqoonsatay aqoonsiga inuu maldahan baan kuu sheegaya. Baasaboorka Somaliland waa waddanka keliya aynu ku tegi karno. Wallahi ka kaalay warqadda caafimaadka ah inuu marka wajaa lagu qabtay Etoobiya ku qabtay, waxaa ku socotaa ataa caafimaad la socdaa, warqadda Soomaaliga Somaliland caafimaadka hashkeen ba kulanaya, way aqoonsan yihiin. Sidoo kalena maalin walba ciidamo ayay noo soo tababari jireen. Safaaradda waxaa ku leeyahay Hargeysa. Waa waddan keliya dad saaxiibtinimo dhow inaga dhaxayso, xoogaa dee taageersana qadiyadeyna. Marka laga tagay MMU-ga, wixii MMU-ga ka dambeeyena dee xaaladdeena waa adiga ogaa oo waayasmadaas ayay maraysa. Ya haddaba maalin dhawad waa adiga arkayey, maalmihi hore waa la qaban jiray dee. Marka hadda jeer madaxweyne Somaliland uu talada ku guuleystay, maarta waddanka ugu horreeya uu safarka ka bilaaba mataqaana madaxweynaashii hore waa Etoobiya. Sababta uga bilaabi jiray mad garanaysa? Dee cilaaqaad baa naga dhexeeya, maadaama labada waddan ay lagu xigay cadaawad naga dhexeyso, kan inay saaxiibtinimaduna sii jirto oo ina baritaaro, ifahan ifahan, dan baan kaala hadlaya, dan baynu guuraynaa. Ya diintiisa waxba nagama gelin. War waxaa la maalin baa ninkaas haystaan ba cadowgaaga ah, kan waa walaaladay, waan ogahay, laakiin waan is haynaa. Kan gaalka ah dee waxaa naga dhexeeya siyaasad baa naga dhexaysa. Madaxweyne kasta markuu talada dalka ku guulaysto, safarkiisa koowaad wuxuu ka bilaabay Etoobiya. Cabdiraxmaan Cirro inuu safar ka bilaabay saddex anaa kaama hadalhayo horta. Marka koowaad waa qodob oo taa micneheed tahay kuuma baadhi, kuuma baadhi, waa qodob. Qodobka labaad, maalin dhexdaas wasiirada kamid Etoobiya hadlay. Waxaa la yidhi heshiiskii MMU da meed ka baxdeen? Waxa la wuxuu yidhi waxaanu ka gaabsanay buu yidhi markii dowladdan cusub ee tala dalka qabsatay ay Soomaaliya ku dhex milatay, wada hadalla tiri waan la furayaa. Anigu waxaan doonay Hankii iyo himiladii Somaliland inaan ka midho dhalinaan doonayna oo ay Somaliland arrinteedii ku taagnato, qabkeedii ay muujiso. Laakiin dowladdan imika talada dalka qabatay waxaad moodaa xaggaa inay u xaqlinaysa buuri. Taa ka kaalay. Maalin dhawaad waxaa hadlayay wasiirka ciyaaraha Somaliland baa hadlayay, waad iga dhegeysanaya. Wuxuu ka qayb galay shir dir laba arrin ka dhacayso, shira oo laga hadlayay dhaqanka loo aqoonsaday, dhaqanka caalamiga loo aqoonsaday beesha Ciise. Yaa ka qayb galay? Dhowr waddan baa ka qayb galay. Jabuuti baa ka qayb gashay, Soomaaliya ka qayb gatay, Etoobiya waddankeeda lagu qabanayo Dir Dhaba caasimadda laga baa ka qayb gashay. Somaliland waxaa ka socday wasiirka ciyaaraha. Dalalkii kale inay ka hadlaan waa loo ogolaaday. Somaliland inay ka hadashay meesha waa loo diiday. Waa kii wasiirku inoo sheegayay. Markii sababta la weydiiyey wuxuu yidhi waxaa sababay Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, marka Soomaaliya tirigay ka hadlin meesha.
Midna ku talagalo federaalkii mar dhaweyd waxaa heshiiyey Soomaaliya heshiiyey, taabaa yar keentay xurguf yar keento hadalka saddexda dowladood alla siiyo Somaliland inaanaan meesha ayna ka hadal, taasina dhib.
Warar baa sheegaya in xagga Soomaaliya culays laydinka saaro, dowladda federaalka la yidhi aan hadal la siin, oo maadaama warar noocaasa soo baxaya, wararkaas maxaa ka jira?
Mid ku darso oo dowladda inaku aan nahay aqoonsi ma haysano. Etoobiya waxaan ku yidhi waxaa heshiiyey Soomaaliya. Sababaha ay ku heshiiyeenna dee waad ogtihiin, Ankara heshiis lagu soo galay. Soomaaliya mar hadday timiday meesha ay tiri annaka mooyaane Somaliland dee hadal siininana, Etoobiya waxay fulisay arrintii Soomaaliya fulisay.
Waddankii keliyaha aynu saaxiibka nahay sideeba laynoo kala dhex baxa? Maadaama ninkan tina waa diblomaasi, ninka talada dalka maanta haya diblomaasiyadiisii ma waxay maraysaa waddankii keliya aynu heshiiska ahayn ee waxaynala ogolaa in layna kala dhex baxa miya? Arrimata noocaasa ma dhibaatay nagu tahay? Ma waxtar bay noo tahay? Ilaahay baan ku dhaashay qabiilka inaga daa. Ya Ilaahay baan ku dhaashay qabiilka inaga daa. Ba meelo badan adoo ka eegaya, haddii Soomaaliya la colownay, Jabuuti la colownay, Itoobiyana cadaawadeena ma ku darsannaa? Marka xagee ku noolaanayna? Adaa ku weydiin ku su'aalaya. Waa qodob muhiima in laga wada hadlayn madariya. 100kii maalmood imika waa gebagebo. 100kii maalmood waxay gebagebo tahay innagoo waddan keliya, wadamada xuduudda leh, waddan keliya aan inaan saaxiib lahayn, xantii kala furanay. Ya eeg, ninku si kastoo laangarow yahay maarta dhitinaya maarta, waxaa muhiima qof garabka qabtay inuu helo waa muhiim. Lama yaraysto eeg inaad waddan saaxiiba yeelato, ma fahante? Ilmaada reeqoodha iyo xerada arrimahan ka hadlaya si kula muuqdaan. Shame on you niyo. Waa dowladdiina la xisaabtama, runta u sheega, indhaha faraha laga geliyo, waa indhaha faraha laga geliyo. Tani mucaaradnimo maaha, dhaliil. Dalkayga ayaan ilaashanaya, dalkayga ayaan ilaashanaya. Maalin waxaan hadlo, waxaan idhi waran kulmiyaan. Maalin waxaan hadlo, waxaan idhi shakhsiyaataagii madaxweynaha ku hayay waa joojinaya. Wax caddaana oo muuqanaya oo hortiina aan soo dhiga mooyaane wax kale inila soo hor fadhiisanaya baan ayaan lagu yidhi. Su-aalaan ku weydiiyo, waxyaabahan ka hadlaya ma wax caddaana waadaxaba oo aan kula soo fadhiistayba mise wax khaldan weeye? Ilaah baan ku dhashay, iga soo jawaab. Waana ku salaamaya, muuqaalka inoo la gare.